Haddii aad dhaqaaqoodo inaad waqti jeceshahay, gaadhiga dhaqsanaaye kusidaa madheeliyo uma seexda dhinaco, Ilaahay nantaalkiyo kuwa tusa dhibaato.
55 jeer baa caawa waxaa lagu celiyey Nasriin oo martiya martiya. Anina reer Burcaa baan ahay, marti maihi.
Dhabarta arxda iyo unugada dhiigiyo jirka, dhabarta arxda iyo unugada dhiigiyo jirka.
Dhiganaha la magac baxay Codka Sixirka ayay Burco noqotay magaaladii saddexaad ee martigelisa bandhigiisa, waxaana madashaa soo buuxdhaafiyey baxda hal abuurka bulshada reer Burco qaybaheeda kala duwan. Mas-uuliyiin uu ka mid ahaa wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ku-xigeenka badhasaabka gobolka Togdheer. Bartaasi waxaa faahfaahin ka bixisay mu'alifka dhiganaha Nasriin Maxamed Shukri Hidadhowra. Dhammaanba waxaa hadalka iska daba qaatay martidii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ku sugnaa madasha.
In badan baa idin hadal hayn jiray, waa markii ugu horreysay Burco imid. Magaca qurux badan, sharaf, cisi iyo maamuus fara badan baan ka aaminsanahay magaalada, kana arkay intii aan joogay. Dabcan Jigjiga marka la joogana, weliba gobollada Somaliland meesha keliya la aaminsan yahay, Jigjiga la cabsan yahay, aadka loo jecel yahay waa Burco. Taana hambalyaa idinka wadaayo. Markii la arkay inaan Burco aaday, waxaa laygu yidhaahday magaaladii haldoorka iyo halyeyga waa inaad salaan naga gaadhsiisaa Jigjigaa laydinka soo salaamayay.
Waa kaa qaadaya, waa mahadsan tahay.
Haddaan dib ugu noqdo buugga, dabcan qofka markuu akhrisanayo ayay qurux iyo meeqaam u samaynaysaa, macnaha iyo dhadhanka wuu dareemi karaa, laakiin si guud 30 sakiin baan idinku soo koobaya. Codkii Sixirku waa qiso dhaba rukunkeedu yahay amase ka dhacday deegaankii Soomaalida ee ka yimid. Waa xaalad jacayl, waa qiso xanuun badan, runtii aad ka baran doonto jacaylka iyo nacaybka, aad ka baran doonto deegaano fara badan, aad ka baran doonto samirka iyo adkaysiga, aad ka baran doonto khiyaanada dumarka, aad ka baran doonto saaxiibtinimada ragga. Intaasoo idil buugga Codka Sixirkuu ku jiraa. Macnihiisu ma aha in cid la sixrayo oo uu sixir dhexdiisa yaalo, laakiin inta aad akhrinayso gebigaaguba qof sixra baad noqonaysaa. Bal soo akhriya, markaasay soo wada hadlaynaa.
Inta buugga qortay ee Nasra aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waa inan dhallinyaro ah oo buug isku dayday. Iminka bejka ugu horreeyaan saawoga waxay tihi waa isku daygii ugu horreeyaan buug qoro. Waxaan rajaynayaa inuu qaar badan oo kasii waaweyn aad qori doonto, iskudaygaagaasuna uu najixi doono. Sidaa lay sheegay, waa inan ka timi Jigjiga oo buugga siday igu soo bandhigto magaalooyinka Somaliland u timi. Idinkana reer Burco dhallinyaradiinan badan waxaan idinkana idinka hambalyaynayaa sidaa u soo dhoweyseen.
Nasriin waan u baarigaynaa, waxaan leenahay gobolkii Togdheer, degmadii Burco ku soo dhowow. Aqoontaada iyo suugaantaada iyo qoraannimadaaduba runtii taariikhda meel weyn bay kaga jirtaa. Waanu ku faraxsannahay adigoo dhallinyaro ah oo maanta dhallinyarada weliba haweenka ka mid ah caawa inaad buuggii bandhigga Hargeysaba lagu soo bandhigay caawa inaad marti noogu tahay. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa aqoontaada iyo cilmigaagaba inuu barakeeyo.
Waxaan leeyahay ugu horreyn Nasriin Maxamed Shukri, soo dhowow, ku soo dhowow magaaladaadii, waa Burco, waa magaaladaadii labaad, ku soo dhowow waan ku leeyahay.
Buuggaas wuxuu yahay horta buuggii koowaadaan weligay tago. Waxaan ku imi horta kow waa gabadhnimo. Marka labaad, maadaama inantu safar dheer soo gashay, ayaan sidoo kale ku imi. Mar saddexaadka waxaan halkaa usoo istaagay anigoon meelahan oo kale layga baran, waa in la arko habluhu qaybtooda inay ka qaataan markay gabadhi meesha marayso.
Buuggu sidaad ka war haysaan waa buuggaa uu wasiirku sheegay dhanka jacaylka u badan. Marka qolyaha lamaanayaasha ee caawa gurigu hurdo tegaya ha ku sii faralaabaan. Qolyaha kale ee iyaguna xusaska kale lehna, iyaguna insha Allah waxaan rajaynayaa inay hadiyadeeyo ay ka dhigi doonaan.
Maxamed Bulshaawi, telefishinka MM, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn.
Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.